Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha May sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad barnaamijkan, iyadoo saacado ka hor aan idiin soo gudbiyey barnaamijkeennii ugu horreeyay oo isaguna aad ka daawan kartaan macluumaad aada u xiiso badan inta aan daawan. Haddaba barnaamijyadeenu maalin walba waa saddex sida caadada noo ah, mid kale ayaa noo harsan haddii Alla idmo. Laakiin barnaamijkeenna labaad wax la yaab lahaan idinkugu hayaa oo farxad leh. Runtii anigu aad baan ugu farxay, waxaan rajaynayaa idinkuna inaad aada ugu farxi doontaan. Haddaba warka farxadda leh aan idiin hayo muxuu yahay? Culimmadii uu hogaaminayay Sheekh Cabdilxay, culimmadii Soomaaliyeed ee iyagu lacagaha dadka aan isugu dardarno, wax waa dhiibi karnaa, Gaza waan geyn karnaa dadka u sheegay, oo halkan aan ka baahiyey waraysiga aan ka qaaday aada ogeydeen, intii arday ahayd, hooyooyinkii yaanyada gadaayey, dadkii u damqaday ee wax ku biiriyey, wixii ay hayeen way qaadeen, waxay ku sallimeen hay-adda culimmada Falastiin. Waxaa la furay kaam weyn, 100 qoysaa la geeyey. Kaamka Soomaaliya, walaalaheen Soomaaliya ayaa loo bixiyey. Inaa kaamkaasu wuu jiri doonaa inta Soomaalidu ay mar walba wax ururinayso ay geenayso. Gaza ayaana laga furay. Haddaba aan idin maqashiiyo anigoo barnaamij aada u xiiso badan maanta idiin haya. Emotional baan ahay, macnaha aad baan dareenkaygu u kacsan yahay, waan faraxsanahay inaanu wax tari karno dadkeenna Soomaaliyeed, walaalahayn reer Falastiin ee dhibaataysan, gaar ahaan reer Gaza. Waa arrin aada u farax badan. Tan waa bilow. Marka Doctor Nawaaf oo ay soo wakiisheen hay-adda culimada ayaa lagu wareejiyey wixii hanti ay hayeen dadka Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen. Kadibna waxa uu sheegay in hawshaa durbaba la howlgalay, waxaana lagula wareejiyey Istanbul. Sida ay sheekada u dhacday iyo wixii dhan barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa, laakiin marka hore Doctor Nawaaf oo hay-adda culimada Falastiiniyiinta oo wixii la wareegay oo ka hadlaya waxa ay keeneen Soomaalidu, 100 qoys waxay cuni lahaayeen iyo meeshay ku noolaan lahaayeen, teendhooyinka ay degi lahaayeen iyo meeshii inay ku filan tahay.
جزاهم الله خيرا، قد جادوا بمخيم ل100 عائلة بخيامها وغذائها ومسجدها ومرافقها اللازمة باسم الشعب الصومالي الأصيل. جزاه الله خيرا، وجزاكم الله خيرا يا أهلنا في الصومال، ونرجوكم المزيد فما يجري.
Waa tahay, barnaamijkeena waxaan idinkugu hayaa sheekadan cajiibka ah, siday culammadu lacagta ku guddoonsiiyeen, halkay kula kulmeen, waxa lacagtii lagu samaynayo, durbaba waxaa la howlgeliyey, waxa socda ayaan halkan idinkala socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin Inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Waxaan idinkugu hayaa barnaamijkan arrin aada u farax badan, horeyna waan idinkugu soo sheegay, oo ku saabsan shacabka Soomaaliyeed gurmadkoodii inuu gaaray shacabkii Falastiin iyo reer Gaza. Waa arrin aada u farax badan runtii. Intii wax baxsatay ee wax ku darsatay ajar Ilaahay ha ka siiyo. Inta kalena weli fursaddii way bannaan tahayo, hawshii waana laka rabaa. Walaalaheen reer Falastiin waxay leeyihiin 100 qoys ayaa kaam la dejiyey, kaamka Soomaaliya loo bixiyey. Dowladaha adduunku caawimaadahooda way kala qaateen. Turkiga intaasoo kaamuu leeyahay, waddan walba intaasoo kaamuu leeyahay, sida loo kala xariifsan yahay, loo kala lacag badan yahay. Laakiin annagu laftirkeenu aayaddeenna waa qaadanay. Runtii aad baan ugu farxay markaan ka arkay newska Falastiiniyiinta in Soomaaliya oo la og yahay xaalkeedu meesha uu taagan yahay inay walaalahood usoo gurmatay. Soo arrin farax le maaha? Haddaba waxaan idin tusinayaa marka hore videoga ku saabsan wakiilka hay-adda culimada Falastiin, Doctor Nawaaf, oo dhinacyada ay ka taagan yihiin wafdigii Soomaalida ahaa isugu jiray dhakhaatiirta, culimada, ururada bulshada ay uu hogaaminayay sheekhana Sheekh Cabdilxay, oo aan halkan ku waraysan doono. Laftirkiisu hadda khadka ayuu igu sugayaa, wuu ku jiraa. Marka hore sida Soomaalidu wuxuu leeyahay Soomaaliya noo soo gurmatule, waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Wixii aad noo keenteen wax yar ma ah annagu, laakiin wax yaray nala tahay, wax yar inaan geynay nala tahay, laakiin wax yar ma ahanuu leeyahay. Durbaba waxaa la sameeyuu leeyahay kaam, meel oo maaragtay teendhooyin ah oo 100 qoys, qoyska shan ugu yaryahay ayaa la dejiyey. Wixii ay cuni lahaayeen ayaa halkaa loo geeyey. Kaamkana waxaa loo bixiyey kaamka Soomaaliya. Wuxuu gadaal ka leeyahay haddee waa gargaarkiina soo wada, walaalihiin in dhibaataysan yihiin, qof walba ha usoo gurmado. Haddaba a idin tuso Doctor Nawaaf oo wafdigii Soomaaliyeed magaalada Istanbul ay ku kulmeen oo lacagtii lagu wareejiyey, isagoo aada u faraxsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نرحب بإخواننا وأهلنا من صومالنا الحبيب ومن مؤسسة صومالي أكشن أتورك نتورك، وقد قدموا جزاهم الله خيرا ممثلين لأهلنا في الصومال، للشعب الصومالي الأصيل، يقدمون العون والإغاثة لأهلهم في غزة العزة، وجزاهم الله خيرا. قد جادوا بمخيم ل100 عائلة بخيامها وغذائها ومسجدها ومرافقها اللازمة باسم الشعب الصومالي الأصيل، جزاه الله خيرا وجزاكم الله خيرا يا أهلنا في الصومال، ونرجوكم المزيد، فما يجري على أرض غزة يحتاج إلى شراكة الأمة جميعا وإلى استمرار البذل والعطاء. نسأل الله أن يتقبل منكم وأن يبارك فيكم وأن يمن على أهلنا في الصومال بالأمان والاستقرار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa tahay, waayahay. Isla waxaynu joognaa Istanbul iyo habkii wareejinta u dhacday. Wafdidii Soomaalida waxaa horkacayay Sheekh Cabdilxay oo aan aada u garanayno. Sheekha marka isaguna kelimad buu halkaa ka jeediyey, isagoo markaa ka hadlay wixii meesha ay geeyeen iyo sida loo soo dhaweeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Waxaan ku faraxsannahay ammaanadii aad noo soo dhiibteen ee u socotay shacbiga reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, maanta inaan guddoonsiinay hay-adda culimada Falastiin, jazaahum Allahu khayran. Annaga oo yani idiin ah sahan in ummadaasi la gaari karo, inaan gaari karnana waa idin tusinay. Waxaan aad ugu faraxsannahay ducada laidiin duceeyey haddaad tihiin shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, maxaa yeele wuxuu ka qayb qaadanayaa badbaadin ummad uu badbaadinayo. Marka waxaan leenahay intii hore aad dhiibteenna Allah idinka aqbalo iyo intii kasoo qayb gashay, inta dambe ee soo socoto oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqoto waddo furantay oo dadkoo dhan ay ka wada qaybgeli doonaan. Wixii warbixina ana aan idinla soo wadaagi doono oo aan idiin soo sheegi doono ayaan maanta intaas u taagannahay. Waxaan idin leenahay ammaanadiinnii waa ay gaartay, si fiican ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gaari doontaa iyadoo sawiradeeda iyo waxeeda wadata. Aadaan uga faraxsannahay maanta inaan la joogno culimmadii reer Falastiin oo Doctor Nawaaf uu hogaaminayo. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay ducada idiin duceeyeen ha idiin aqbalo, waana mahadsantihiin saad u bilowdeen hawsha u socoto, maxaa yeelay dhibaatadu wax maanta iyo berri amaahna way socotaa ilaa guusha laga gaarana. Shacbigaas wuxuu u baahan yahay in la garab taagnaado. Marka qof walba wixii uu kaga qayb qaadan doono haddaba ha sii qorshaysto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin runtii mar kale waa ku celinaya aada u farax badan waayo. Waan ku faraxsannahay dhammaanteen, aad baan ugu faraxsannahay inaynu u gurmanno annagoo Soomaali ah Falastiin. Waan u ducaynay, qof walboo Soomaaliya wuu u damqaday, tabar kale ma hayno, waa ducaynay, waa damqanay, Ilaahaan u barinay. Haddana weliba intii aan heli karnay waa la gaarsiiyey, inta kalena fursad kalaa jirta. Macnaha sadaqadu ma joogsanin. Awal su-aalo badanaa la isweydiin jiray markay sheekadan aan bilaaweynay oo maaragtay Sheekh Cabdulxayi aan wareysanay halkan ka bilaabayay, dadku waxay islaan sidee lagu gaarsiin karaa, sidee waaye. Hadda maanta waxaan arkaynaa in la gaarsiiyey, culimmadoodii loogu dhiibay Gaza, durbaba hawshaa laga sameeyey, shaqo gashay lacagti. Marka hadda shaki kuma jiro, soo maaha? Hawshu way socotaa. Marka hore in yaraan geynay oo tijaabo ah, sheekhaan ka wareysan doonaa hadda khadka noogu jiro, maaragtay Sheekh Cabdilxayi isagoo jooga Muqdisho ayaan wareysan doonaa. Marka waxaan leeyahay hawshii weli kow ma joogto, haddaan la israbaa nin walba wuxuu tari karo. Laynkii waa lasoo helay, meeshii wax loogu dhiibay waa lasoo ogaaday, laynkii wuu xiran yahay. Reer Gaza wixii way gaarayaan insha Allahu tacaala. Culimmadaas iyo dadkaa dhakhaatiirta iyo aqoon-yahankeenna ayaa horkacaya. Inta ugu horreyso hadda la aruuriyey, waxaa leeyahay ardayda iskuullada iyo dadkii danyartaa ayaa u badan. Waxay isku dareen $1, $2, $3. Ka waran haddaan isugu tagno dhammaanteen, waxa Maraykan jooga, waxa Yurub jooga, nin walba wuxuu heli karo uu dhiibo, wax badanay noqonaysaa. Ilaahay wuu noogu naxariisanayaa haddaan dadka masaakiintaa u gargaarno, u gurmano, wixii tabarteenna aynaan ka hakran. Annaguna Ilaahay maaragtay wuu noogu naxariisan doonaa, dalkeenuun xasilooni noo siin doonaa, dowladdeenu noo adkayn doonaa, dowladnimadeennaa noo adkaan doonta. Dad sharaf la, ahlu sharaf aan nahay. Waxyaabaha naga hoos baxa mararka qaar baan marmaraa taraaraxnaa, laakiin hadda waa xaalkeenu waa baraambar waayahay. Intaas marka waa guubaabadii. Waxaa khadka toos ugu jira isagoo jooga magaalada Muqdisho Sheekh Cabdilxayi. Sheekh Cabdilxayi, waa ku salaamaynaa mar kale. Kusoo dhawow Nadaara Show, YouTube iyo Facebook labadaba, oo aan doonayno inaynu maaragtay wax kaa weydiino sida ay wax u dhaceen, meesha aad kula kulanteen culummada Falastiin, siday idiin soo dhoweeyeen, waxa ay dareemeen marka aad qayb ka noqoteen dadkii gurmadka geynayay ee ku wareejinayay. Marka arrintaa marka hore nooga dhac.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Nadaara, waad mahadsan tahay. Markii horena waan isogeyn, waa tii aad ka baahisay page-kaaga tabarucaadkii aan u ururinaynay shacbiga reer Falastiin. Maantana inaan arrintaas iyada ah waraysigeeda aan kula yeesho ayadoo miro dhashayn aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan tagnay maalintii Sabtidii hore oo bishaan yani hadda aan ku jirna ah. Waxaan ka qayb galnay mu'tamar ama shir Caalamka Islaamka meelo badan oo kamida la isaga yimid oo culimmada reer Falastiin ay qabanqaabiyeen, kaas oo laisku wareysanayay dhibaatada ka jirta Falastiin, gaar ahaan Gaza. Annaga oo ah culimo Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir iyo bulshada rayidka dad ka socda ayaa Istanbul tagnay si aan uga qayb qaadano arrintaas iyada ah ee looga tashanayay sida ummadda Islaamka ah ay isu garabsan karto ee reer Ghazana loo kaalmayn karo. Sharaf ayay noo ahayd innagoo shacbiga Soomaaliyeed sadaqa aan ka aruurinay wadno inaan meesha aan tagno. Markii meesha aan tagnay, waxaan la kulannay hay-ad ay leeyihiin culimmada reer Falastiin oo la yidhaahdo Hay-ad Culamaa Falastiin. Maadaama annaga magaca aan wax ku ururinaynay masaajido iyo jaamacado iyo bah waxbarasho ay ahayd, culimmadaas reer Falastiin ayagu maadaama ay dalkii u dhasheen oo ay yaqaanaan baahiyaha ayagu ay qabaan, ayaan kala sheekaysanay arrintaas iyada ah. Waxay noo sheegeen kharashkii aan u geynay oo tabarucaadkii aan ururinay oo ahaa $70,000 in ay arrintaasi ay gaari karto ama lagu qaban karo mukhayam waxa loo yaqaano ama camp waxa loo yaqaano, kaamkaasi oo ka koobnaan doona 100 qoys oo celceliska, yani halkii qoys, yani markii meel dhex laga soo qabto, shan ruux ay ku noolaanayso, oo dadkaas barakacay ee dagaalada Gaza ka socda ay ku barakaceena. Mukhayamkaas ama kaamkaas oo teendhooyin leh, oo cunto leh, oo musqulihii leh, oo masaajid leh, yani nolol yani ay ku noolaan karaan in loogu samayn doono. Magaca yani kaamkaas uu yeelan doonana uu noqon doono kaam ay hirgeliyeen shacbiga Soomaaliyeed ee cadiimka ama asiilka ah, sidaas uu ka cabiray. Marka farax waxay noo tahay haddii kaamam aad arki jirteen ummadeenna yani ay ku jiraan oo yani wax loo samaynayo, in taariikhda aan gelayno oo ay qormayso shacbiga Soomaaliyeed oo Gaza kaam ay iyagu ay maalgelinayaan intii laga aasaasay halkaas loogu soo ducaynayo. Arrintaas ay u arkeenna aad ayay runtii ugu farxeen, iyagoo yaqaana shacbiga Soomaaliyeed oo aan hadda ayna ku cusbeen arrintaas iyada ah. Aad ayay usoo dhoweeyeen, uguna farxeen, uguna duceeyeen. Annagana aad waxaan ugu farxnay tabarucaadkii aan ururinay inaan meeshaas bal horta aan geyno.
Waa tahay, Sheekh Cabdulxayi, aada u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa si fiican waad noogu sharaxday sida dhabta ah ee waxay wax u socdaan oo aada ula kulanteen culimada. Marka hadda xaalku waa sidee? Marka hawshii maadaama kaam la sameeyey, maxaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed hadda oo aad halkan fariin u marinaysaa, maadaama dhaqaalihii hore aad sheegtay in uu ahaa dhowr kun oo dollar ilaa 70,000 oo dollar aad dhiibteen oo ay intaa tartay, oo markii horeba dadku weliba aysan aada u ogeyn? Hadda marka maxaad leedahay oo aad kula talinaysaa dadka Soomaalida ee aadka ugu xiran barnaamijkayga oo aada ugala socda arrinta Gaza, maalin walbana runtii halkan ka duceeya, ka ooya, ka duceeya? Dhammaanteen halkan baynu Falastiin uga ducaynaa.
Tan oo ahayd furitaan ama bilow, yani qofku hadduu meel tago, wax yarna ha ahaadee, inuu wax kaga qayb galo waa muhiim, laakiin aad ayay u weynaysteen kharashkaas meesha aan geynay. Runtii shacbiga Soomaaliyeed wixii uu isku dardaro markii yani kulli u wada istaagana intaa in ka badan ayuu bixin karaa. Marka kaamkaas ama mukhayamkaas shacbiga Soomaaliyeed magaciisa ku furmay waxaa la rabaa in la sii wado oo sadaqadii lasii ururiyo. Oo dadku markii hore su-aalaha ayna weydiin jireen waxay ahayd halkee loo marinaya ee see lagu gaaraya. Maanta inaan tusinay in la gaari karo, waxa lagu bixinaya ama habka lagu qabanayana ay tahay wixii loogu talagalay oo dadkaas guryahooda laga soo bixiyey oo qaarkood intaasoo mar la qaxiyey, in hadba yani dadka muslimiinta ah meeshii ay u qaxaanba inay teendhooyin iyo meel ay gabaad ka dhigtaan iyo meel ay yani ay wax ku noolaadaan in lala garab taagan yahay. Walaaltinimo islaamnimo ayay muujinaysaa aad iyo aad. Marka arrintaas iyada wax weyn ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala intii ka qayb qaadatay oo sadaqadooda halkaas ay gaartayna ajri xasan inuu ka siiyo. Inta dhiman ee hadda aan rabno inaan kambeyn weyn aan qaadnana, ina ayagana Ilaahay qalbigooda soo jeediyo, ayagoo xusuusanaya walaal adiga oo kale ah oo caruur leh oo caruurtiisii madaafiic lagu garaacayo oo diyaarado ay garaacayaan oo taangiye ay garaacayaan oo meel u ceersada aan lahayn, in qayb laga noqdo oo qofku intuu inta asaga u baahan yahay iska soo qabto walaalkii uu siiyo. Taariikhdaas wax la iloobayo ma aha.
Qur-aankuna dadka ayagoo baahan dadka kale wax u gudbiya aad ayuu u ammaanay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata, wadadii way furan tahay. Kaamkaasi yani hadda inoo furmay oo intaas hadda aan geynay ku furmaaya, intaasi way dhammaanaysaa, inay sii socoto ayaa loo baahan yahay. Marka lambaradii aad hore ugu soo ururin jirin tabarucaadkana sidii ayay yihiin. Dadkaasna waan issoo afgaranay, hadba wixii aan helno inaan soo gaarsiinana waan u ballan qaadnay shacbiga Soomaaliyeed. Fariintaasi aan gaarsiinayna waxay tahay inta hawshaasi ay socoto, dhibaatadaas ay socoto, wixii aad heli kartaan, wixii aadan isdheeraysiinin kuma dheer ayaa la yidhi, inaad idinkuna ka qayb qaadataan ood ogaataan dad idin sugaayo oo walaalihiin ah oo idin soo ducaynayo oo dhibaataysan inay jiraan. Marka dadkaasi inay dhulkooda joogaan oo ayna bannaanka u barakicin ayaa ujeedo ah. Waxay yidhaahdeen dadkeenna in la qaxiyo, bannaanka loo diro, dhulkeena la qaato ayaa la rabaa. Oo dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa marka si dadkaas ay ku joogi lahaayeen teendhooyinkii iyo noloshii iyo masaajidadii iyo meeshii ay ku noolaan lahaayeen in garabna lagu siiyo si ay meesha u joogaan. Shahiidkoodana way aasanayaan, niyad adag ayay hayaan oo inay guulaysanayaanna aad ayay ugu rajawan yihiin. Noona soo duceeya ayay lahaayeen, annagana sidaasoo kale ayaa waxaan noo soo duceeya.
Waa tahay Sheekh Cabdulxayi, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca daawadayaasha barnaamijkayga meel kastoo ay joogaan, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, magaciinaan ku hadlaya iyo ogolaada. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdilxayi iyo dhakhaatiirtii, aqoon-yahankii isxilqaamay ee istaagay ee hawshaa qabtay. Aad baan ugu mahad celinayaa anoo magaciina ku hadlayo. Marka haddee waa ogtihiin, waa laydiin sheegay, sheekhu marka aad buu idinkula hadlay. Marka qof walba wixii uu kari karo aan bixinno, sheikha aan ku hagaajino. Sheikha nambarkiisa haddii Alla idmo waxaan idiin soo dhigi doonaa Sheekh Cabdilxayi nambarkiisa qaybta commentiska fariimaha, meeshii ziyaarada waa taqaanin, dad badanaa yaqaana. Meeshii commentiskaan idiin soo dhigi doonaa, magaciisaan kusoo qori doonaa, nambarkiisana waa kusoo qori doonaa WhatsAppka ah. Halkaasaa bal ka wareysan doonaa, kala xiriiri doontaan. Waa hubaa dad badan oo inay wax bixiyaan jecel way jiraan, laakiin nidaamkii iyo wadiiqadii iyo qaabkii ayaa xoogaa ka qaldanaa. Laakiin hadda dhammaanteen waa ognahay meesha wax la geeyey, intii ugu horreysoo la bixiyey, say ugu farxeen Falastiiniyiinta waa aragnay, hawsha lagu qabtayna waa aragnay. In yaray ahayd intaas. Kaamkii waa noo furan yahay dadka aan ku caawinaynay. Kaamka Soomaalida ayaa la yidhaahdaa, Soomaaliya caawinaysa kaamkaas. 100 qoys oo Falastiiniyiina noo degan. Dhowr kaamaa samayn karnaa, waa samayn karnaa, ciyaar ciyaar ma nihin. Soomaaliyana la yidhaahdaa, waa samayn karnaa, laakiin waxaan u baahannahay inaanu helno hoggaan iyo dad hawsha aanu ku aamini karno. Marka maadaama sheekha iyo hadda hawshii ugu horreysa Ilaahay uu ku guulaysiiyey, tanna waxaan isleeyahay si fiican bay ugu guulaysan doonaan. Marka nambarkaasaa wici doontaan haddaad dukaan leedahay, haddaad qof caadiya tahay, haddaad tabar, wax allaalay wixii aad bixin karto. Waxa hadda la geeyey waa hal hal dollar iyo ciyaal iskuuladka iyo waxa iska aruuriyeen inta badan, iyo hooyooyinkeenna aan jecelnahay yaanyada gada, kuwa suuqa jooga caanaha gada, waxay iska aruuriyeen waayo. Inta dibadda joogta, inta ganacsiga haysata, inta ganacsatada ah, wax badanaan bixin karnaa. Marka waa inaan wax bixinno. Dadka masaakiinta ah ilaahogooday leeyihiin, ducadana aan halkeeda kasii wadno. Marka barnaamijkeenna labaad, barnaamijkan aadka maaragtay aan ugu faraxsanahay, runtii aad baan u faraxsanahay maanta shaqadii aan bilownay, dadkii aan guubaabinay, sheekha annaga halkan ku waraysanay, in maanta ay maaragtay saas u miro dhasho waa wax farxad le waaye. Sheekhuna waa maqlayseen afkiisuu ka sheegay inaynu hawshaa halkan ka bilownay. Marka wax waa la bixin karaa, dadkaasuna waa caawini karnaa sida adduunka kaleba u caawinayo. Marka aan u gurmano, ninkii wax inuu bixiyo rabana wuxuu kala hadli doonaa sheekha. Waxaad samayn kartaa keligaa lacag qaadaysid, asxaabtaadaa ka aruurin kartaa, saaxiibka makhaayadda isla joogtiin, iskuulka isla dhigataan, meel kale isla dhigataana ka aruurinaysaa. Adaa isxilqaamaya, waa aruurinaysaa, kadib sheekhaa u xawilaysaa, waa u diraysaa. Saasaa samayn kartaa. Adiga keligaa bixin kara, waxaa tabartaadaa bixin kartaa, dadka xaafadda ka soo qaadi kartaa, Hooyooyinkeenna caan waxay ku yihiin markay wax dhacaan deriskay tagaan, waxay aruuriyaan. Waa la samayn karaa, waa samayn karnaa. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii labaad ee maanta barnaamijka kooban ayaan kusoo qaatay oo maaragtay ku saabsan farxadda dadkeennu waxa ay sameeyeen. Waa wax aada loogu farxo. Soo qora qeybta commentiska farxadda iyo sidaa u aragtaan waxa la qabtay. Soo qora comments. Meeshaan dhowr kun inaan ka aragno waayo, inaad dadku ay qoraan waayo waxa kan inay ku faraxsan yihiin inaad soo qortaan waayo. Aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijkaygii labaad intaa ayuu ku egyahay. Waxaa noo soo socda barnaamijkeenii saddexaad oo wararkii ugu waaweynaa iyana aan idinkugu soo gudbin doono saacada kadib, insha Allah. Like garey barnaamijka oo share garey si in badan uu u gaaro. Hore haddaada u share garayn jirin oo Facebook joogtid ama YouTube joogtid oo aad garanaysa, fadlan share garey arrintan si dadka Soomaalida ay caawimaadan uga qayb galaan. Fadlan share gareeya, waa codsi. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijkeena saddexaad, akhyaaray, nabadgelyo.